Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaalba, kusoo dhawaada barnaamijka Maqal Dadkaaga. Barnaamijkan oo ka baahaya idaacadda Radio Hargeysa iyo telefishinka qarankaba. Waa barnaamij had iyo jeer mas-uuliyiinta aan kusoo marti qaadno, sida aad ka warhayseen, oo ka bixi jiray waqtiyadii horeba idaacadda Radio Hargeysa iyo telefishinka qarankaba. Barnaamijkaasi oo baryahan dambe dib usoo nooleynay, oo barnaamijkii koowaad ee aanu dib ugu soo celinay uu ahaa kii aanu isugu yeedhnay axsaabta siyaasiga ah ee dalka. Barnaamijkan labaad, nasiib wanaag, waxaa waqtigiisa noo huray wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo caawa halkan marti noogu ah si uu uga jawaabo su-aalaha ay weydiinayaan aqoon-yahanka iyo dadweynaha kale ee marti sharafta ah ee sharafta badan ee waktigooda iyaguna na siiyey, ee halkan inta badan sii fadhiyey intii aanu barnaamijku bilaabmin, oo aan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin sida aad u qiimeyneysaan in aad su-aalihiina gudbisaan, islamarkaana telefishinka iyo idaacaddaba aad ugu haysaan xushmad. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, Master Dirir, oo dhabarkaygan fadhiya. Aad baan iyagana ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloo u mahadnaqaya daawadayaasha waktigana siin doona inta barnaamijkani uu socdo. Waxaan jeclaan lahaa marka hore wasiirka Maxamed Muuse Diiriye inaan siiyo fursadda hore si uu inooga warramo wixii u qabsoomay wasaaraddiisa oo uu inaga siiyo warbixin. Markaa kadibna waxaynu gudageli doonaa su-aalaha oo si siman aan idiin siin doono gabdha iyo wiilalba. Wasiir, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Horta waa mahadsantihiin yeedhidda noogu yeedheen ee annaga noogu bilowdeen wasaaradaha barnaamijka Maqal Dadkaaga. Runtii waxaa la yidhaahda biyuhu waa nolosha, noloshuna waa biyaha. Maanta waynu wada ogsoonahay dalkeenna waxaa ka taagan oo aad moodo in Soomaalidu waa iskaga badatay, iskaga baratay waxaan la yidhaahdo gaargaarsaarka. Intii dalka aynu soo muxuu ahaa dalkeenna dee uu dhisnaa, tirada ceel ee la qoday, ama borehole ha ahaato, boreholka waa ceelasha dhaadheer, ama ha ahaado kuwa gaagaaban, ama ha ahaata dhaamamkee, tiro yar maaha marka la eego muddada iyo wixii la qabtay. Mashaakilka yimid waxa weeye, si guud baan uga warramaya, anu warbixinaya waxqabadka iyo yoolka wasaaradda aan doonaya inaan uga bixiyo. Detailka waxaa idin akhriyi doona agaasimaha guud oo intii aanu joognay annagu idin warbixinteeda idin siin doona iyo wixii hore aanu dhaxallay haddii ala yidhaahdo. Waxaan hadalka ku bilaabaya waxa weeye boreholeskaasi ilaa 800 iyo dhowr iyo 48 yuu noqonayaa ceelasha dhaadheer ee la qoday dalka. Tiro taa ku dhowdhow oo ilaa 200 iyo dhiidhiya oo shallow wells waxaan la yidhahdaa ama ceelasha gaagaabanaha oo ay samaysan yihiin. Waxa la yidhaahdo dhaamamka xafiir dhaamiska oo muddadii dambe aanu u bedelay markaanu aragnay mashaakilka ka taagan ceelashaa dhaadheer oo yani jiritaankoogu uu xadidnaanayo, ama marka ay adkaato ee aada loo isticmaalo kolkaaba lagu odhanayo wuu xumaaday, ama bamkiibaa xumaaday ama mashiinkiibaa xumaaday, oo xumaanta joogtaa keenaya. Waxaanu is nidhi waxa dhaama in haut plateaugaasoo biyahoogu fog yihiin, ama ay haddii laga gaadhaba laga yaabo marka waxoogaa la maalo inay guraan oo istaagaan, ayaanu ku bedelnay inaanu ku taxno jiidda haut plateauga ama xadka innaga inoo dhexeeya Etoobiya marka laga soo bilaabo. Runtii dhulkeennu waa kala nooc biyihiisu. Bari oo kale marka Burco waxoogaa la dhaafo, biyaha ceelasha dhaadheer loogu tagaa waa biyo qadhaadh. Kuwa muxuu ahaa geestan biyo macaan waa laga helayaa. Marka waxay kalifaysaa in dhulkaas soolasha la yidhaahdo ama la yidhaahdo muxuu ahaa Taleex iyo aaggiisa oo dhan ilaa Laascaanood in aynu ku bedelo ceelashii loo qodayay dhaamo, sababtoo ah aynu bac u dhigno, sababtoo ah.
Biyo qadhaadh halkaa doonto, intaa doonto qod, waa biyo qadhaadh waxaad ugu tagtaa. Waxaad usoo kordhisay markaa dadkii iminkaba biyo qadhaadh way cabbaan, waxaad usoo kordhisay ma jirto. Marka inaanu aaggaas oo dhan ka dhigno ayaa barnaamijka muxuu ahaa xukuumadda ah. Laba siyaasadood baanu samaynay. Waxaanu nidhi war bahalaan ka bixi weyne maxaynu yeelnaa haddii biyahan inagu daaya cirka inagaga daaya noo muxuu ahaa Ilaahayna siiyey aynaan wax ka qaban ama hakinin, biyaha ceelashuna way fogaanayaan ama sida loo gaadhaabaa adkaanaya, ama at least marka waxoogaa la cabo ama la maalo ayay gurayaan markaaba, ileen wax ku daaya oo la joojiyo loo hakiye ma jireen. Marka waxaanu isku dayaynaa inaanu haddii la yidhaahdo magaalooyinka waaweyn oo dhan dooxyadooda isku dayno, ama aanu la kaashano dowlado ama hay'ado ama miisaaniyaddaba aanu kaga daroonu. Kii u horreeyey ee pilot projectka ahaa imika aanu bilownay ah in aanu u qabanno ummadda dooxyadaa biyaha qaadaya ee dhaafaya ee dabadeedna na geynaya muxuu ahaa badda ku daraya inaynu wax kala hadhno. Siyaasadayada waxaa kaloo ka mid ah biyaha dusheenna ku da'aya ee magaalada Hargeysa ama magaalooyinka dushooda ku da'aya noocay doonto ama tuulooyinkaba in at least wax lagala hadho, oo kuwa ruufka ku da'aya bal kuwa bannaanku waa kuwa dooxa iyagu ku dhacaya magaaladii inaga sii kharribaya ee waddooyinkii goynaya. Inaanu isku dayno inaanu horta ku bilowno institutionska dowladda oo dhami, sida idaacaddiinan oo kale, inay halkaa bannaanka aad haystaan ee faraha badan leh aad ka samaysataan haro weyn ama dhaam weyn oo berkadoo kale ah oo wixii idinku daayo oo dhan halkaa ku shubataan. Waxaan aqoonsanahay annagu kii aanu qodanay eanu meesha ka dhex qodanay 300 oo foostu qaadaa intaa jiilaal jiray ama intii meesha la dhisayba biyo ka cabid mooyaane biyo aanu wax kale u isticmaalna ma jirtee, barkadaa biyihii noogu jiray baanu isticmaalnaa ee dusha ka daayay. Hudheelada waaweyn muxuu ahaaye dhakhaatiirta waaweyn oo dee biyo badan isticmaalaya iyo wasaaradaha dowladda oo dhan horta inay biyaha dusha wax ka qabsadaan, dadka Ilaahay wax siiyey guryaha waaweyn ee deerarka lena wax ka qabsadaan. Waxaan aqoonsanahay magaalada Hargeysa biyo la'aanta haysataa waxaa kami haddaynu kabi kari weyno aynu uga soo jiidi kari weyno halkaa, bal horta inaynu isku dayno si ku intii ay cabayeen ay u helaan ay u wada gaadho in waxa dharka lagu maydhanayo, jidhka lagu maydhanayo, suuliyada lagu isticmaalayo, gaadiidka lagu waxa lagu maydhanayo oo dham inay noqdaan kuwa aynu ku qabsanayno ka qabsanayno saqafka guryaha inay noqdaan. Waxaan aqoonsanahay markaa inay si dhib yar Hargeysa biyihii la cabayey iyagoo Geed Deeble ka yimid u wada gaadhi karaan ayaan aqoonsanahay. Hadda Geed Deeble meel wanaagsan bay maraysaa, shan ceelo cusub baa lagu kordhiyey oo hadda muxuu ahaa qodideedu socdaa. Beebkii waa aragteen oo ilaa masallaha waa gaadhay, barkadihiina waa loo qoday ilaa iyo bahashii muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Kaah hoteelkan waa gaadhay, halkaana waa gaadhay ilaa 160 kilomitir weeyaan beebka intaa la dhigay ilaa Jigjiga Yar laga soo wareejiyey oo muxuu ahaa badda cas la mariyo, dabeedna loo tallaabiyey muxuu ahaa 31-ka May. Marka qaabkaynu dadkeena wax u gaadhsiinaynaa waxa weeye waa in aynu biyahan inagu daayo wax kala hadhnaa, aynaan ka daba tegin kuwii tegey ee beri hore tegey aan 300 oo kilo muxuaha mitir, 400 oo mitir, 500 oo mitir aynaan kaga daba tegin oo weliba aynaan ilaalin karayn oo intaas oo dhulkeenu leeyahay dadku ka cabayaan. Ani mashiinkii baa xumaaday, bamkii baa xumaaday, beebabkii baa xumaaday, muxuu ahaaye xadhkihii baa jiir cunay. Aan qayladhaan joogtiisa aanay noogu iman inaynu horta dhaamamkaa u bedelo iyo biyo xidheennadaa biyaha dushana wax ka qabsano. Runtii waxaynu ku jiray muxuu ahaa gaari, waxaynu ku jiraa dee abaar, dadkiina way soo qaylinayaan. Runtii door bay ka qaateen nimanka la yidhaha murashaxiintuna. Waxaan hadalka kusoo ururayaa hay-aduhu runtii tallaabay qaadeen, door bay ka qaateen wasaaradu qolooyinkii hay-adaha guddigu madaxweynuhu saaray uu u saaray abaaraha iyo muxuu ahaa iyo COVID-19-ka u saaray. Guddidii meel wanaagsan bay waxnoo marayaan oo hay-adihiina u yeedhnay, nimankii ganacsatada ahana u yeedhnay si ay uga qayb qaataan muxuu ahaa biyo dhaamiska ummaddeena aynu gaadhsiinayno.
Kusoo dhawow Dirir, wasiir agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha.
Hore ayaan ka gelayaa. Waxaan doonayaa inta aanan bilaabin inaan tilmaamo Mas-uuliyiinta aan ka mid ahay ee wasiirku u horeeyo ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha iyo mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland guud ahaanba waa adeegayaal bulsho oo ummadda u shaqeeya. Idinka ayaanu idiin maqannahay, shaqaale ayaanu idiin nahay, adeegga iyo howl maalmeedka noloshiina saamaynta kule baanu ku maqannahay. Waajibyada qaranka iyo ummadda saaran bay ka mid tahay in la kala xog qaato. Waanan ku ammaanayaa wasaaradda warfaafintu inay hawshan dib u agaasinto, annaguna aanu noqonno dabcan, maadaama aanu hawl culus ku fooganayn, ciddii ugu horreysay lagu soo casuumo. Waxaan doonayaa inaan si guud idiin tuso howlaha Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu hayso. Ilo biyood oo kala duwan baa dalka ku yaalla, waana og tihiin biyuhu waa noloshii, waa nolosha lafteedii, halka caafimaadka iyo waxbarashadu ka yihiin kaabayaal nololeed. Waxaan aaminsanahay hawada aynu qaadanno oo Ilaahay deeqdiisa inagu siiyo ayuunbaa ka horraysa biyaha. Taas baa keenaysa inay ka muhiimsanaadaan qaybaha kale ee nolosha, iyadoo kuwa kalena loo baahan yahay. Dalkeenna waxaa ka jira ilo biyoodyo kala duwan oo aynu ka helno biyaha maalin walba aynu cabno ee ummaddeennu ku nooshahay. Dalalka adduunku way ku kala duwan yihiin ilo biyoodka ay haystaan. Dalalka qaar baa webiye leh, dalalka qaar baan lahayn, dalalka qaar baa harooyin macaan leh. Innaga ilobiyoodyada aynu haysanno ayaan doonayaa inaan idiin tilmaamo, oo uu kow ka yahay ceelasha dhaadheer ee aynu riigagga u naqaano ama riigga lagu qodo oo dalkeenna guud ahaan ku teedsan. Ilaha biyood ee labaadna waxa weeyaan ceelasha gaagaaban ee waagii hore gacanta lagu qodan jiray ee loo yaqaano shallow well-ka, ee berigii hore haddaa xasuusataan dooxyada iyo meelaha biyomareennada laga qodi jiray. Waxaa isaguna ilabiyood kale ah balliyada balballaadhan ee imika ku soo kordhay ama xafiir dhaamka loo yaqaano oo dunida meelo badan oo ka mida laga isticmaalo, biyaha sare lagu qabsado. Waxaa ka mida durdurrada Ilaahay ina siiyey dalkeenna ku yaalla oo u badan meelaha buuraha inay ka soo baxaan. Waxa aynu dhaqan u lahayn berkado oo iyaguna ka mida weelasha biyaha aynu ku qabsan jirnay. Waxaa ka mida biyo xidheenno aynu iminka qorshahoodii koowaad bilaabayno oo tijaabadii koowaad aynu ku jirno. Intaasoo ilabiyood baynu si common ah Somaliland hadda uga isticmaalnaa. Waxaan doonayaa inaan tilmaamo mid walba hawsha aanu ka hayno iyo inta ilabiyood ee hanti inoo ah maanta. Ceelasha dhaadheer ee riigagga nambarka dalkeenna ku yaalla waa 484 ceel oo lagu qoday riig oo dhaadheer. Ceelashaa waxaa shaqeeya 350-meeyo ceel ayaa maanta oo aynu wada hadlayno dalkeenna ku teedsan oo caawa laga cabbaya. Gobollada dalkeenna oo dhan baanay ku teedsan yihiin. Haddaan tusaale u soo qaato, gobolka Maroodi Jeex 113 ceel oo riiga baa ku yaalla. Gobolka Togdheer 71 ceel oo riig ah baa ku yaalla. Gobolka Awdal 60 riig ayaa ku yaalla. Gobolka Sanaag 51 riig ayaa ku yaalla. Gobolka Sool 37 riig ayaa ku yaalla. Gobolka Saaxilna 29 riig oo ummaddu ka cabta ayaa ku yaalla, oo tiradoodu isku noqonayso intaa aan hore soo sheegay. Ilibiyoodyada kale ayaan u gudbayaa, ceelasha gaagaaban ee dawliga ah. Inta aanan halkaa ka gudbin, waxaan rabaa inaan tilmaamo bulshada Somaliland in badanoo ka mida baa riigag qodatay oo beera ka dhex samaysay amba bulshaduba ka cabtaa. Inta aan tilmaamayaa waxa weeyaan inta ay dowladda Somaliland gacanta ku hayso ee bulshadu wada leedahay. Haddii lagu daro inta ummaddu ay qodatay ama bulshada Somaliland awooddeeda ku qodatay, boqolaal kale ayaa ku biiraya. Ceelasha gaagaaban 156 ceel oo yaryar oo sistamkoodu dhammaystiran yahay ayaa u shaqeeya dowladda. Kuwa ummaddu qodatay marka lagu daro, waxaanu qiyaasnaa inaanay 2000 oo ceel ka yarayn. Waa ceelasha yaryar ee meelaha biyomareenkaa laga qodo. Balliyada inoo shaqeeya ee maanta Somaliland ku yaalla ee laga cabo ee biyaha inoo qabtaa 109 balli oo waaweyn weeyaan oo dalka oo dhan ku daadsan. Durdurrada aan biyaha gabin ama joojin ee dalkeenna ku yaalla waa 35 durdur oo aan biyahoodu. Waxaa dalkeenna ku teedsan berkado Aad u tiro badan oo kumaankum ah oo idinkuba xogogaal u tihiin, oo isugu jira qaar bulshadu gaar u leedahay iyo qaar bulshadu wada leedahay oo dowladda iyo hay-adaha caalamigii iska kaashadaan oo ka waa bulshadu qodato. Ilabiyoodyadaas dhammaantood waxa ay inoo qabtaan biyaha aynu cabno. Waxa aan doonayaa inaan intaa ku lamaaneeyo balliyada iyo biyo xidheennada maanta oo aynu wada hadlayno socda inaan qaar ka tilmaamo ayaan rabaa. Waxaa socda biyo xidheenkii tijaabada ahaa ee u horreeyey. Biyo xidheen marka aynu leenahay waxa weeyaan doox socday in aynu qabanno oo biyaha quwaddaa leh dhismihii xejin lahaa dhisno oo malaayiin doolar ku kacaya, mashaariicda biyood ee dalkeenna laga sameeyana ka ugu qaalisan noqonaya. Kii koowaad oo tijaabo ah oo ka socda deegaanka Boholo Qowlo la yidhaahdo, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu isagu maalgeliyey kuna dhiiraday tijaabada in guul laga gaadho, waxaa ku baxaya 1,500,000 oo dollar. Waa dhammaad, waxaanaynu rajaynaynaa in roobka ugu horreeya guul aynu ka soo hoyno biyo xidheenkaas. Biyo xidheenkaasi wuxuu iba furi doonaa in aynu dhisno biyo xidheenno kale oo aynu ku dhiiranno tijaabada iyo aqoonteedana kasbanno, dalka oo dhanna la gaadhsiiyo. Maanta waxaa inoo socda oo gacanta lagu hayaa balliga degmada Sabowanaag oo runtii dhul oomana ahaa oo toddobaadkan bilaabmay. Waxaa inoo bilaabmaya toddobaadka soo socda qalabkii la geynaya balliga weyn ee degmada Go'da Weyn oo iyaduna ahayd dhul oomana ah. Waxaa ku xigaya oo isaguna toddobaadkan berri wasiirku tegi doonaa, uu safri doonaa, ee balliga laga qodayo deegaanka Sheekh Moorle oo isaguna dhul oomane ah oo biyuhu ku yaraayeen. Waxaa dhammaad ku dhow balliga Maxamed Daa'uud oo gebagebe ah, aynu rajaynayno in roobka ugu horreeya buuxin doono idamka Alleh. Waxaa kaloo isna tusaalehaan u soo qaadanayaa balliga weyn ee magaalada Sallaxley ku yaalla oo degmadaasi ay biyaha ka cabbi doonto. Balligaasi balli aad u ballaadhan oo tijaabo ahaa oo ka ballaadhan balliyada kale ayuu ahaa. Markii aanu ogaanay balligaas barkadii loo qoday ee dhooba reebta bahasha la yidhaahda ee biyaha kala reebta, markii la qoday ayay laxajecla naga gashay. Dabadeetna waanu tagnay, waxaanu ku qanacnay inay balli labaad u qalanto oo ay u baahan tahay berkad kale. Markaa reer Sallaxley laba balli bay u noqotay, annagoo dareemayna muhiimadda biyuhu leeyihiin. Laba balli oo isdaba yaalla ayuu balligii hore u qodnaa maanta isu beddelay oo in yar kala yar. Balliyadaas waa tilmaan waxay u yihiin balliyada iyo biyaha mashaariicda biyood ee socda ee aynu doonayno gugan in ay biyihii hore aynu haysanay kusoo kordhaan. Intaasi waa ilabiyoodyada dalkeenna ka shaqeeya. Ilabiyoodyadaasi howlo waaweyn bay leeyihiin runtii oo aan xagga dambe kaga warrami doono. Waxaan doonayaa inaan tilmaamo adeegga biyoqaybinta magaalooyinka. Waa ogtihiinoo magaalooyinka bulshada Somaliland inta ugu badan baa ku nool. Dadka magaalooyinka ku nooli biyay naga sugayaan, halka dadka miyiga ku noolina biyay naga sugayaan. Magaalooyinka dalka wakaaladaa ka jira guryaha biyaha siiya, qasabada lagaga cabo. 14 wakaaladood ayaa dalkeenna ka shaqeeya, amba 14 magaalo oo aynu leenahay ayaa leh wakaalado biyood oo mid waliba awood ta kale ka duwan leedahay. 14-kaa wakaaladood waxay isugu jiraan wakaalado waaweyn oo guulo waaweyn gaadhay oo dawli oo dowladdu toos u maamusho, iyo wakaalado bulshadu qayb ka tahay oo bulshadu ay door ku leedahay. Wakaaladahu waxay isugu jiraan qaar waaweyn oo magaalooyinka ay ka jiraanna waaweyn yihiin, iyaguna shaqada ay qabtaan culus tahay, ummadda ay quudiyaan ama biyaha siiyaanna ballaadhan tahay, iyo wakaalado yaryar oo aas-aas ah oo iminka ku soo jira marxaladdii koowaad ee ay ku hana qaadi lahaayeen. 14-kaa wakaaladood ee dalka ka jira, hay-adda maamul wanaagga ee Somaliland ayaa dhowaan ku samaysay cilmi baadhis. Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha warbixintaasaa u timid, waa la naaqishay, waxay ku soo ururiyeen dhammaan xogta ku saabsan wakaaladaha iyo maraaxilka kala duwan ee yaalla. Xogtaasi waxay xambaarsanayd meelaha ay ku xooggan yihiin wakaaladuhu iyo meelaha ay u baahan yihiin in wax laga qabto. Wasaaraddu way aragtay warbixintaas, way dhegaysatay, way lafagurtay, waxa aanay u diyaargarowday inay ka jawaabto, sababtoo ah baahiyaha wakaaladaha kala duwan ee dalka ku gadaamanay qaarkoodna wakaaladaha gaar bay u khuseeyaan, wakaalad gaara bay khuseeyaan, qaarna si guud bay wakaaladaha u wada haystaan. Wasaaraddu iyadoo arrintaa ka duulaysa oo doonaysa inay ka jawaabto warbixintaas iyo cilmi baadhistaas, waxa ay iclaamisay shirka khibrad wadaagga wakaaladaha oo 3 bilood kasta dalka ka dhici doona, oo ay isugu imanayaan 14-ka wakaaladood iyo kolba wakaaladaha cusub ee aynu aasaasno ee soo kordha. Shirkaas oo Boorama ka dhici doona oo qorshaysnaa toddobaadkii u dambeeyey bisha March, waxa uu dib ugu dhacay xanuunkan COVID-19 oo saameyn ku yeeshay kulannadii iyo shirarkii. Shirkaas waxaanu ugu tala gallay oo qorshihiisu yahay in khibrad wadaag ay wakaaladuhu yeeshaan, in wakaaladaha kala duwan, kuwa awoodda leh iyo kuwa iminka soo kacaamaya, ay mataanoobaan oo ay iskaashadaan. Waxaanu doonaynaa inaannu ogaanno baahiyahooda dhabta ah ee ku gadaaman, wixii ay ka gaabiyeen sidii loo dhammaystiri lahaa, wixii ay ku guulaysteenna loogu hambalyayn lahaa. Shirkaasi dhowaan ayuu ka furmi doonaa magaalada Boorama haddii Alla yidhaahdo, oo waxaa daadihin doontaa wakaaladda Shaaba ama shirkadda Shaaba ee Boorame ku taalla, haddii Alla yidhaahdo, iyo Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha. Shirkaasi 3 bilood wal oo kastaba wuxuu ka dhici doonaa magaalo ka mida magaalooyinka Somaliland ee wakaaladahaasi ku yaallaan. 3 bilood kastana waxaa dib loo eegi doonaa marxaladdu halka ay marayso, maxaa inaga dhiman, maxaa inoo qabsoomay. Magaalooyinka dalka biyo ballaadhin wax la yidhaha baa laga sameeyey. Qaarkood biyihii markii hore magaalada imanayey baa la kordhiyey oo beebkaa inta laga soo qaaday ceelashii amba durdurkii la keenay magaalada. Qaarkoodna magaalada dhexdeeda ayaa beebabkii guryaha la gelinayay la kordhiyey. Waxaa magaalooyinkaa ka mida wakaaladda Berbera biyo ballaadhin bay samaysay, ta Boorama way samaysay, ta Burco way samaysay, Ceerigaabo, Gebiley, Arabsiyo, Wajaale iyo Hargeyso oo ka war haysaan in muddada ay socotay beebabka magaalada lagu qaybinayo si biyihii u soo gudbaan. Waay, nuxur baan u soo gelayaa ah xaaladda abaaraha oo maanta ah marxalad Somaliland ka taagan. Laba aag baan ka eegayaa. Abaartu waa wax Ilaahay keenay, biyo inagu filana Raxmaanka uunbaa keeni kara, innaga dadaal baase inagu waajibay. 40 ceel oo ceelasha dhaadheer ee riigagga ah baa wasaaradda ka dayacnaa ama ka xumaaday amba ka fadhiistay, oo ama bamku gubtay amba mishiinku gubtay ama si kale u cilladoobay markii abaartu bilaabantay. 40-kaa ceel wasaaraddu way dayac tirtay intooda badan. Waxaan doonayaa inaan tusaale ka bixiyo hawsha ay leeyihiin ceelasha dhaadheeri marka la dayac tirayo. Shan iyo laba 17 ceel oo wasaaraddu dayac tirtay oo ay ka mid yihiin Coodan Leh, Darar Weyne, Waalid Xoor, Bender Wanaag, Dameere Boob, Wadda Beriis, Ceel Xume, Qabri Huluul, Qool Caday, Dandan, Hadaftimo, Xood, Geed Ballaadh iyo Sarmaayo oo dalka hareerihiisa oo dhan ku teedsan. Markii aanu dayac tirnay gacan iyo qalabba waxa ku baxay $123,000 oo ay labadii bilood ee lasoo dhaafay wasaaraddu bixisay. Waxa maanta howlahooda loo baxay oo gacanta lagu hayaa 11 ceel oo dhaadheer oo dalka oo dhan ku yaalla oo ay ka mid yihiin Laanqiciye, Boodda Cadde, Baraagaha, Botor, Jameecada, God Aalo, Ooda Gooye, Geel Caseeye, Ceelbu, Guumays iyo Ballimataan. Intaana waa loo baxay, waxaana ku baxaya $177,000 ayaa ku baxaya. Waxaan doonayaa inaan tilmaamo, maadaama abaar la galay oo ceelasha riigagga ahi ay noqdeen kuwa keliya ummaddeenu ka cabto, 7 ceel bay maraysaa inta dowladda Somaliland ay maanta dayactirtay amba ay qoday ee cusbaa, aan idhaahdo qoday. Waxaa ka mid ah ceelka Shululux, waa Laascaanood agtiisa, Iyada oo bam lagu ridayo, bamkii hore laga bedelayo buu dumay. Waxaa qasab noqotay ummadda halkaa ku nool in ceel cusub toddobaad gudihii loogu sameeyo. $231,000 oo madaxweynaha Somaliland iyo wasaaraddu iska kaashanayaan ayaa toddobaad gudihii lagu bixiyo, lagu sameeyey ceel cusub oo dhinaciisa laga qoday. Xood oo Burco ah, 329,000 ayaa lagu qoday ceel degdega oo ummaddaasi ka cabto. Burco iyo Boorama labada wakaaladood ee ku yaalla mid walba waxaa lagu kordhiyey ceel markii biyihii gabaabsiyeen. Qiimaha ku baxayna 300,000 uu ka sarreeya. Faraweyne deegaanka la yidhaahdo oon Hargeysa ka fogeyn, 350,000 baa ku baxay ceelka dhowaan laga qoday. Awrboogays iyo Qolujeed oo midna bari guntii tahay midna galbeed guntii tahay, 400,000 lacag ku dhow baa ku baxday oo toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa biyaha laga soo saaray. Ka Qolujeed, ka Awrboogaysna yar buu ka horreeyey. Waxaan doonayaa markaa inaan tilmaamo, marka la xisaabiyo dowladda Somaliland, madaxweynaheeda iyo wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu, 2 milyan oo dollar ayay qiimaha ay abaarta ku maalgelisay marka laga tago biyodhaamiska. Biyodhaamisku kuma jiro. Ceelasha kuwa cusub iyo kuwa la dayac tiray marka laysku geeyo, 2 milyan oo doolarka Maraykanka ah baa dowladda Somaliland kaga baxay. Taasi markaa waxay caddaynaysaa culayska iyo mas-uuliyadda ay leedahay ceelasha iyo ummaddu marka ay biyaheedu yaraadaan. 40 ceel baa naga xumaa markay abaartu bilaabantay. Maalin kasta waxaa soo biira ceel cusub oo bamku gubtay. Bamku waxa weeye inta badan ka ceelasha lagu riday ee standardkahay waa 12,000 buu ku qiimaysan yahay. Waan gebagabaynayaa, one minute baa ii hadhay. Biyo dhaamiska gobollada Sool, Sanaag, Togdheer, Saraar, Buuhoodle, Hawd, Selel iyo Awdal waxaa laga sameeyey biyo dhaamis qiimihiisu yahay $200,000, 789 booyadood oo midiiba qaado 120 foosto ayaa deegaanada la gaadhsiiyey. Hay-adaha internationalka ah oo aan ka xusayo hay-adda Save the Children iyo UNICEF iyo qaar kale, iyaguna waxa ay ka barbar shaqaynayeen wasaaradda muddada abaarta ah, iyaga oo dalkeenna iyo dadkeenna biyo gaadhsiinayay. Intaa markaan ka gudbo gebagabadii, waxaan u imanayaa wasaaraddu waxay isweydiisay ceelkan qiimaha intan maalin walba ku kacaya iyo abaarta soo noqnoqotay maxaa xal u ah? Dunidaannu ku noqonnay, waxaannu eegnay adduunyadu siday uga baxday. Dalal badanoo waxaa jira inaga biyo yar marka la eego biyaha roobka ee aynu helno. Waxa keliya ee lagaga baxay dunida waa biyaha roobka oo la qabsado. Taasaa keentay markaa in wasaaraddu ku dhawaaqdo howlgalka la magac baxay Gacmahaaga Biyo Kaga Dherag. Waa laba qaybood: magaalooyinku inay biyaha qabsadaan oo gurigu uu yeesho kayd biyood markuu roobku daayo u buuxiya, iyo xarumaha dowladda ee waaweyni ay yeeshaan kaydad biyood oo ay kaga maarmaan biyihii qasabadda, culayskana ay kaga dejiyaan ceelashii maaragtay laga soo qaadayay biyaha. Wasaaradda horumarinta khayraadkaa tusaale u ah, berkad baa ka qodan kayd ah, 400 oo foosto in ku dhow baa ku dhacda sanadka oo dhan. Waxaa laga yaabaa bil ka mida inay wasaaraddu biyo u baahato amba aanay uba baahan. Markaannu qiimaynay, $17,000 oo biyo ku bixi jiray sanadkii ayaa wasaaradda u baaqda. Wasaaradaha kale ee dalkuna way bilaabeen. Waxaananu doonaynaa in magaalooyinka dalka sidii waayihii hore kaydadka aynu lahaan jirnay loo sameeyo, taana ay wasaaraddu hagto standardkeeda, qiimaheeda iyo sida ay wax noqonayaan. Miyiyadan u imanaya gabagabadiya. Miyiga meelaha haraadka dhabta ay ka dhaco weeye, waa meesha ay suurtagal ka tahay qofku inaanu 24 saacadood koob biyo ah helin wakhtiyada qaar, wakhtiyada abaaruhu kow ka yihiin. Waxaanu u qorshayno howlgalka Gacmahaaga Biyo Kaga Dherag uu u qorsheeyey in weelka biyaha roobka qabta la badiyo, oo kow uu ka yahay balligu oo daruur kastaa buuxin doonto, laba uu ka yahay biyo xidheenku oo dooxyada waaweyn ee dalkeenna mare la qabto, saddex uu ka yahay oo qorshaha runtii ugu culus ah in qoys kasta oo miyi ku nool la siiyo weel uu biyaha ku qabsado. Weelkaasi muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa bacda madow ee biyaha qabta. Waan uga baxayaa Deeqsi, aad baad uga mahadsantay.
Agaasimaha guud wuu mahadsan yahay.
Waxaan filayaa in badan oo idinka mida su-aale aad qabteen in warbixinta agaasimaha guud ay dabooli doonto ayaan rajaynayaa, oo amaba ka dhalan karaan su-aalo kaleba. Waxaan xusayaa xubnaha halkan nala jooga wasaaradda ka tirsan ee mas-uuliyiinta inaan magacyadooda idiin sheego. Waxaa ka mid ah Engineer Siciid Ducaale Maxamed oo ah la taliye wasaaradda ah, Engineer Axmed Cabdilaahi Dirir waa agaasimaha waaxda dabagalka, Sakariye Cabdiraxmaan Maxamed maareeye xigeenka Burco, wakaaladda Burco, Saleebaan Cabdiraxmaan Xuseen maareeyaha wakaaladda Berbera, iyo Engineer Cabdiraxmaan Cabdisalaam oo ah maareeyaha shirkadda Shaba ee Boorame. Cabdiraxmaan waa jooga. Aad ba ay u mahadsan yihiin iyaguna ka qaybgalkooda muhiimka ah ee barnaamijkan ku xoojiyeen.
Okay, bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, maa bacd. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda, agaasimaha guud iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda warfaafinta. Haddaan usoo daadego su-aasheedu waxay ku saabsan tahay, waynu ognahay dhibaato badan baa waddankeena ka jirta xagga biyo la'aanta. Imika waad xusteen, wax badan baad ka sheekeyseen, wasaaradda howlo badan way qabatay, way ku mahadsan tahay. Haddaba waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah biyahan u baahannahay, siduu agaasimuhu guud sheegay, biyahan underground waterka ama dhulka hoostiisa ku jira. Waxa aan ognahay in wasaaraddu haysato qalabkan geophysicska ama lagu sahamiyo biyaha dhulka hoostiisa ku jira. Qorshe maxaa uga aada wasaaradda ama qorshe noociyay ka leedahay in ay sameyso sahamin ku saabsan biyaha? Ilan ceel lama ogaan karo, ceel lama qodi karo ilaa la sameeyo sahamin mooyaane. Kharash badan baa naga baxa sahaminta, shirkado gaara la siiya. Wasaaraddu iyadu qorshe noociyay bay ka leedahay inay hawshaa gasho ay sameyso, insha Allah?
Waayahay, jawaabta ma wasiirka mise agaasimaha? La taliyaha ayaa ka jawaabaya.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay su-aasha aad noo soo jeedisay. Qalabkaa aad noo sheegtay, geophysical equipmentku ama vertical electrical sounding baa la yidhahdaa, waa hirar dhulka hoostiisa loo dirayo, dabeedna responseka ay soo bixiyaan baa laga soo saarayaa dhulkii ay mareen, inta layer ee dhulka ay mareen. Marka waxaa la ogaanayaa meesha biyaha leh iyo nooca biyaha ku jira, qualitygooda. Waxaa nagaga jira barnaamijkaas, maadaama dadkeennu iyo baahideenna biyood oo dhammi maanta ay ku xidhan yihiin underground waterka ama biyahan hoose, intaasoo jeer baa waxaanu samaynay geophysical survey iyo hydrogeological survey labadaba. Cilmigii biyahan hoose lagu baadhayana waanu samaynay, biyihii hoose laftoodiina waanu identify garaynay, meelaha potentialka ee biyaha badani ku jiraan iyo meelahaanay ku jirinba. Ka wasaarad ahaan annagu policyga maanta aanu ku dhaqaaqaynaa wuxuu yahay isha asaasiga ee biyood waa biyahan roobka. Biyahan hoose jiri maayaan haddaan biyaha roob jirin. Biyahan underground waterka waxaa recharge gareeya ama kaaba biyahan roobka ee da'a. Haddii biyaha roob yaraadaan, ceelkanna waa biyihiisii hoos baa u dhacayaan, drawdown baa ku dhacaya. Technical ama farsamo ahaan markaynu dee xaqiiqada u nimaadno, waxaanu doonaynaa inaanu wasaaradda u shift garayno ka faa'iidaysiga biyaha roobka, waayo two third dalkeenna markaynu soo qaadno, saddex meelood oo laba meelood biyaha ku jira waa biyo qadhaadh, waa brackish baa la yidhahdaa. Calcium sulfateka ku badan iyo calcium bisulfateka, oo waxa weeye midna waxa weeyaan calcium sulfate gypsum baa la yidhahdaa, midna waa anhydrite, waa calcium sulfatekii oo biyo lagu daray weeye. Marka waa biyo qadhaadh oo EC-giisu ama electroconductivity ka badan yahay 4000 oo micromhos. Lama cabbi karo, xooluhun baa cabbi karaya, xooluhun baynu u wanaagsan yihiin. Marka biyahan oo dhulka hoostiisana waanu sii xoojinaynaa, laakiinse priority-ga koowaad waxaa noo ah biyaha roobka oo ah kuwa keliya, isha keliya asaasiga ee biyood ee caalamkaba ka jira. Hadda haddaynu soo qaadanno magaalada Addis Ababa, waxay cabtaa biyaha roobka oo la qabtay oo dabadda treatment plan la mariyey. Nairobi biyaha roobkay cabtaa. Biyahan undergroundka oo laga tegay hadda kan roobkaa la wada qabsanayaa. Haddaan soo qaato magaalada dalka la yidhahdo Tunis, 150 milimitir oo roob ay heshaa, way naga roob yarta. Innana averagekeennu, celceliskee roobka sanadkeenu helaa waa 350 milimitir. Aad baynu uga roob badannahay.
5 sannadood haddaan roob ka di'in, waa water secure, biyahoodii waa sugan yihin. Marka waxaan doonayaa inaynu dad ka dhaadhicinno isha asaasiga ah ee biyood waa biyaha roobka. Inta kaloo dhan waxa weeye secondary water source. Waana ka baxay.
Injineer Saciid waa mahadsan yahay. Waxaan filayaa Maxamed Jaamac in ka qanacday jawaabta uu ku siiyey injineerku. Waxaan jeclaan lahaa inaan su-aalaha israacino.
Anigoo ah magacaygu yahay Samatar Maxamed Cabdilaahi, kana socda jaamacadda Alpha University, kuliyadda lawga, ardayda seniorka ee jaamacadda ka mid ah. Waxaan kaga qayb qaadanayaa barnaamijkeygan. Su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan wasaaradda iyo dee madaxda waxaan weydiinayaa, waxaa jira xeerkan, xeer la idhaahdo xeerka biyaha. Xeerkaa qodobkiisa afraad, farqadda labaad, xarafka ba, waxay leedahay: xeerka biyaha waa in la horumariyo, la xoojiyo, laguna wargeliyo hay-adaha qaranka nidaamka dhaqandhaqaale ee biyaha Somaliland ee dhinaca maamulka biyaha Somaliland iyo arrimaha xeerbeegtida. Haddaba waxaan weydiinayaa, su-aasheedu waxa weeyaan, biyaha, tusaale ahaan biyaheenna, sida gobollada Boorame iyo Burco oo kale, shirkado private ah ayaa gacanta ku haya. Marka wasaaradda iyo maxaa talo uga qorshaysan shirkadaha privateka ee gacanta ku haya, ma in sidii loogala soo ay ugala inay ugala soo wareegi lahayn iyo nidaamka bal halkaa maxaa uga qorshaysan?
Su-aasha anigu weydiinaya wasiirka waxa weeye, mashaariic baa waddanka ka socota fara badan oo biyaha ah. Mashaariicda cidda gaadhgaraysa waxa weeye dad ajaanib ayaa haga, hadday tahay mashruuca biyo balaarinta Hargeysa iyo mashaariicda kale biyaha. Doorkii ay ku lahaayeen, muxuu ahaa, ardayda jaamacadu ka muxuu ahaa dhigtaa, jaamacada dhigta, ma inay wax ku bartaan, muxuu ahay, soo qabo janis, wax xirfad ka helaan. Jaanibku way tegayaan, aqoon bay la yimaadeen, aqoontii iyo xirfadoodii dib bay ula noqonayaan ciddii ay ku anfici lahaayeen inay wax ku bartaan dhalinyarta waddanka ah. Ayaan muxuu ahaa wasiirka doonaya inaan uga jawaabo. Su-aal kalaan raacsanaya ah magaalada Berbera oo
Taa waynu ka ballanay, Cabdiraxmaan, oo hal su-aal aynu qof walba siinay si aan waqtiga uga faa'iidsano. Waad mahadsantay, walaalo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha iyo maareeyaasha kala duwan, marti sharafta ah, jaamacadaha dalka kala duwan ka socotana waan salaamaya. Su-aashaan toos u gelayaa maadaama waqtigu yar yahay. Siduu agaasimuhu inoo akhrinayey documentiga ama qoraalku inoo hayay, waxaa ka muuqatay investmentka wasaaraddu ku bixiso ceelasha dhaadheer iyo kuwa gaagaa marka laga hadlayo iyo biyaha dhanaane ama biyowga kala duwan ee dhulka hoostiisa lagala soo baxay inay lacag ka badan ay wasaaradda ku bixiso ama miisaaniyadeeda saynu ka aragnay. Waxaan doonayaa roobka dee siduu maareeye imika hadlayay uu sheegay, biyaha dhulka lama helo ilaa biyaha cirku yimaadaan, sida natureka cadiga naqaano. Marka biyaha badanku innaga wayna dhaafaan oo bulshada way dhaafaan, wacyigelin badan kama helo, warbaahintana kuma aragno haddaan anagu shacabkii nahay. Marka biyahaas intay dhaafaan bay baddii toos u tagaan.
Su-aasha abaar.
Su-aashu way socotaa. Marka waxaan u baahnaa siba agaasimahan doonaya inaan su-aashan weydiiyo iga jawaabo. Su-aashu waxa weeye, lacagta miisaaniyadda intaa lageed ceelashii waxaa ku bixinaysaan, ma ka qurux badnayn in la wacyigelin iyo awareness lagu siiyo bulshada kala duwan si ay biyaha iyadu xaddiga intaa laga millimeter dhaafaya iyagu u qabsadaan, baahiyaha kale ee markaa imanaya iyagu uga maarmaan? Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay, walaalo. Waa saddex su-aalood baan halkan ku hayaa. Waxaan kala dooransiin lahaa mas-uuliyiinta wasiirku hormoodka ka yahay cidda ka jawaabaysa su-aasha ugu horeysa oo ah maxay ahayd xeerkii biyaha ee qodobka afraad ee uu xusay Samatar. Cabdiraxmaan Sheba Borame. Okay.
Sharciga biyaha horta waxaa la sameeyey oo la bilaabay, maaragta, sharcigu wuxuu ka kooban yahay afar dukument oo kala duwan. Waa water policy, wuxuu ka hadlaya objectiveka qaranka. Waxaa ku xigay isagana national water strategy oo istaraatijiyadii policyga loo mari lahaa. Waxaa kaloo jira isagana xeerka la yidhaha xeer number 49 oo ah xeerkii xakameynayay biyaha iyo articleskii iyo faqradihii sida imika inanku inoo aqriyayay. Waxaa kaloo jira iyadna water regulation oo poles and netskii, oo markaad biyo rabto inaad gashato applicationka aad samaynayso feeda lagaa qaadayo. Waxaasoo dhan afartaa document ayaa la isku yidhaha regulatory framework. Mara kala maarmaan, midba mid buu fasirayaa. Qodobkaa markaad ka hadlisay, markii la sameynayey Waxay noo yimideen nin expert ah oo ka yimiday Australia, oo dalal badan oo innageena la midana u sameeyey sharciga biyaha. Wuxuu soo maray gobolladoo dhan. Dhaqanka dadkan Soomaalidu maarata ama Somaliland waxaa inta badan maaragta dee dad miyii u badnaa baynu nahay. Xeerar baa jira, modernkiina dee wuu jiraa, wixii buu iswaafajiyey. Marka customary lawski biyaha, diinta Islaamka waxay ka sheegaysay iyo modern maaragta civilization kan ay dee maaragta reer galbeedku inoo keeneen, wixii baa la iswaafajiyey. Qodobka markaad sheegaysay, faqraddaad sheegaysay waxay tahay qofkii dee uu ku cusub yahay sharci hore maynaan isticmaali jirin, kii Soomaaliyana waa laga tegey, mid gooni aynu samaysanay. Qofku markaa sharciga waa in maaragta dee la ogeysiiyo oo loo sheego oo loo sharaxo. Marka workshops baa la qabtay, lixda gobol baa lagu qabtay oo magaalo madaxyadooda lagu qabtay. Waa loo akhriyey, Ingiriis buu ku qornaa, waa la translate gareeyey, af Soomaali baa lagu qoray, baarlamaanka la geeyey, waa la approve gareeyey. Waxa kaloo haddana mar labaad la approve gareeyey oo dee maaragta review lagu sameeyey maaragta waqtiyo maaragta aan u malaynaya inay ahayd 17kii meelahaas, 2017kii. Kan imika markaa la isticmaalaya waa versionkii u dambeeyey, waa kaas. Marka dadka ayaa lala tashaday, waxaanay tahay qof kasta inuu ogaado. Taasi waa taa. Arrinka privateka, wasaaraddu horta waa regulatory body, waxay mas'uul ka tahay hantida qaranka iyo biyaha iyo maamulkooda. Laakiin managementka waxaa loo igmadaa saddex arrimood. Waxaa loo dhiibaa national agency, sidii Soomaaliya oo kale la odhan jiray wakaaladii horumarinta biyaha. Wakaaladda horumarinta biyuhu waxaa hoos iman jiray marka Hargeysa, Burco iyo Kismaayo iyo Xamar laga reebo, inta kaleo dhan baa hoos iman jirtay. Inagu tiima kama lihin. Marka international, waxaan jeeda national agency waa loo dhiibi karaa. Waxaa kaloo loo dhiibi karaa local agency, sida wakaaladahan ku hor fadhiya, Burco, Hargeysa, Berbera, intuba xeerkay ku yaalaan. Waxaa kaloo loo dhiibi karaa, private looma dhiibaya, laakiin public private partnership. Dowladdii hantidii bay leedahay, ceelashii iyo assetkii iyadaa le. Limitka ay markaa rabta in loo maamulo ayay maxay dahani markaa u dhiibaysaa dadka privateka. Heshiisna waa la kala qoranayaa. Heshiiskaasi waa saddex party: local government oo qaabilsan dhulka iyo nabadgelyada, booliiskii iyo arrimaha qofka dee iyo halkuu marayo magaranaysa, iyaga haya lee maaragta naqshadii magaalada; wasaaradda biyaha oo resourcekii ka mas'uula, oo labadooduna mid primary assetku ka mas'uul yahay, midda secondary assetku ka mas'uul yahay, iyo hay'addii markaa loo dhiibayay. Marka haddaad moodaysa in sida Telesom ama qolyahan Dahabshiil oo kale biyaha private loo dhiibay, looma dhiibinoo waa public private partnership. Supervisionka, lahaanshaha, ownershipka dowladdaa leh. Dadka kalena waxay leeyihiin managementka. Waxaa la galaa markaa lease agreement wax la yidhaha. Lease agreement baa markaa ayaa la galaa. Waxay noqotay Burco. Burco waa magaalo ballaadhan oo berigii hore taangiyadii waxna kuma ooli jirin. Wakaaladuna waxa weyde way fidaysay, magaaladiina way fidaysay. Waxaa jira markaa meelaha magaalada agagaarkeeda meelo maarata city flats oo kale ama ha noqoto ama Salebaan Kulul oo kale ha noqoto. Dowladda heshiis la gashay, limit yar baa loo ogolaaday si ay dadka u sii waraabiyaan. Laakiin imika waxaba dee maarata aad u develop garoobaysa oo sidii la rabay u socota, wakaaladii baa u socota. Marka qof private wax loo dhiibay ma jiray, heshiis baa loogu dhiibay, waana public private partnership. Thank you very much.
Mashaariicda biyaha ajaanibku gacanta ku hayo.
Haa, bismi illaahi raxmaan raxiim. Labadaa su'aalood haddaan israaciyo oo aan ku horeeyo taa mashaariicda, waa run oo waxaa jira mashaariic kooban, ma badna, oo hay'adaha ajaanibka ahi inagala shaqeeyaan inagoo khibrad ku doorbidayna. Waxaa kale oo jira mashaariic badan oo dad reer Somaliland ama shirkado reer Somaliland ay fuliyaan. Labadaba marnaba suurtagal ma noqoto oo kama hadhaan injineerada weliba dhallinyarada ah ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu. Mar kastaba mashruucu hadduu yahay mid shirkad waddaniyi fulinayso iyo hadduu yahay mid shirkad caalamiyi fulinaysaba, marnaba kama maqnaadaan aqoon-yahanka dalku. Iyagaa supervise gareeya, iyagay wasaaraddu u dirataa, iyagaa korjoogteeya, go'aanka iyo xogta ay keenaan baanay wasaaraddu ku howlgashaa. Kaasi waa qodob. Halkaa markaa waxaa ku lamaan in aqoon-yahankeenu kuna dhismo inoona ilaaliyaan assetka iyo hantida dowladda Somaliland ay leedahay markaa gacanta lagu hayo. Su'aasha labaad ee uu lahaa Cabdalle oo ka socday New Generation.
Waa run oo ceelasha waxa inagaga baxa, sidaynu hore u sheegnay, kharash badan, kama se maaranno oo waa biyaha keliya ee wakhtiga biyaha sare dhammaadaan lagu badbaado. Waana qorshe sii socon doona, kharash badanina mar walba inagaga bixi doono, oo ceelasha dhaadheer marnaba ka hadhi mayno, daboolina mayno. Waxaynu se ku kabaynaa oo qorshe cusub ah in lagu lamaaneeyo weelbiyoodkii roobka qaban lahaa, hadday biyo xidheen tahay, hadday balli tahay iyo hadday tahay mid qoysku uu sidiisa u qabsado. Waa howlgalkii aan ka sheekaynayey ee Gacmahaaga Biyo Kaga Dherag, oo ummaddu inay u jeedsato fayska labaad ee lagu lamaanaynayo biyihii hore laguna kordhinayo, ummadduna ku kaaftoomayso, oo ah howlgalka Gacmahaaga Biyo Kaga Dherag. Halkaa waxaa ku qoran siyaasaddii howlgalkaas wasaaraddu u dhistay, golaha wasiiraday hortegi doontaa, waa la ansixin doonaa, iyaduna si ku lamaan qorshihii hore ee ceelasha ayay u hirgeli doontaa, waxaanay kordhin doontaa biyaha aynu haysano. Wabillahi towfiiq.
Aad buu mahadsan yahay agaasimaha guud Mr Dirir ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha. Waxaan siinayaa gabdhaha.
Bismillaah. Ugu horeyn waxaan xagga ka salaamayaa wasiirka iyo xubnaha sare mas'uuliyiinta Wasaaradda Kheyraadka iyo Biyaha ka socda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Magacaygu waa Kawsar Xuseen oo ka socota Jaamacadda Alfa, kuliyadda arrimaha bulshada, galaaska saddexaad aba senior. Haddaan su'aasheeda u dhaadhaco, siduu wasiirku ka dhawaajiyey goor dhaweed, wuxuu inoo sheegay inuu jiro mashruuc ay soo saareen ah biyaha gacmaha biyo kaga dharag. Wasiirku wuxuu inoo sheegay mashruuca qorshaha loo waday inay tahay in xarumaha agencies-ka dowladda iyo qolyaha inuu guri walba horta barkad uu biyaha ku qabsanayo uu ka samaysto. Khaasatan weliba wuxuu inoo sheegay in qolyaha Ilaahay waxsiiye iyo dowladdu ay barkada guryahooga ka hor qotaan ay ku qabsadaan. Mudane wasiir, qolyihii wax mahaysatada ahaa iyo isku rarantii iyagana awoodin inay barkada qotaan, maxaad ugu tala gasheen iyaga inay cabaan?
Waad mahadsan tahay, Kawsar.
Su-aashaan barnaamijka kaga qaybgelayaana waxay tahay, wasiir, maalmihii la soo dhaafay waxaa jirtay arrinta saacadda muranka badan dhalisay, qiimo ahaan iyo tuhun ahaanba dadweynuhuna siyaabo kala duwan ayay uga falceliyeen, ilaa xad mudaharaad ay gaadhay. Sidaan ka warqabnaa ama miiryaha ka aragnay, welina wax jawaaba kamaydaan bixin. Halkuu ku dambeeyay arrinkaas? Mahadsantiin.
Waad mahadsan tahay. Waxaa ii hadhay hal qof oo kale.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ugu horreyn waxaan salaamayaa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha iyo Kheyraadka iyo Biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Deeriye, agaasimaha guud, agaasime waaxyada, maarayaasha iyo dhammaanba howlwadeennada TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan salaamaya aqoonyahanka kala duwan ee jaamacadaha kala duwan ka socda halkan fadhiya. Su-aashan isla weydiiyey horta, inkastoo bar ka mid a laga jawaabo, haddana kuma qancin jawaabteedii. Waxaan jeclaan lahaa in mar labaad liiga jawaabo. Sidoo inankii hore su-aashii weydiiyey ahayd waxay ahayd dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qaranka waxa ku qoran in sida ganacsiga oo kale iyadoo laga faa'iideysanayo farqadiisa koowaad inay taa filaya, iyadoo laga faa'iideysanayo hantida shakhsiyaadka gaarka ah iyo ta wadaar ahaaneed iyo ta qarankaba, si loo horumariyo heerka nololeed ee bulshada iyo iska iyo la iskaga kaashado, in qof waliba iyadoo dowladdu ay u cuskanayso dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay inuu jiro suuq xor ah. Saa darteed, sidee uu sheegay inankii hore, magaalooyinka ama gobollada Burco iyo Boorama waxaa ka jira inay ka jiraan ilo biyood oo shacabku ay horumarsadeen. Saa darteed magaalada Hargeysa waxaanu ognahay inay tahay magaalada ugu baahida badan liyo xagga biyaha marka la eego. Sidoo kale waa caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland, shacabkeeduna aad bay xagga biyaha uga dulmayin. Haddiiba ay wasaaraddu inta ay dadaalaysa ay qabanayso shaqooyin fara badan oo ay ku horumarinayso ilaha biyaha, miyaanay maxaa u diiday ganacsatada ku nool magaalada Hargeysa inay maal gashato waddanka, iyada oo sidii sida ganacsatada kale oo waddankeeda oo ay kor ugu qaadto heerka nolosha, maadaama ogna biyuhuna yihiin nolosha iyo aasaaskii magaaladeedana baahi badan u qabto? Iyagu maanay sida magaalooyinkaasoo kale xaq u lahayn inay maal gashadaan waddanka, bulshada noloshoodana ay kor ugu qaadaan?
Aad baad u mahadsan tahay, Nimco.
Waxaan dhigtaa jaamacadda Golis, waxaana sideedda arday Somaliland geologyga sanadkan u qalin jabinaysa seniorka. In badan kuliyaddan dhigana waxaa la raaciyaa geologyga and water resource management weeyaan, oo geologyga waxaa loola raaciyo water resourcega, isagoo geologygu cilmigii dhulka yahay ayaa biyihiina loo raaciyay. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, Walow su-aalo badan aan hayay, laakiin sida laga sheegay hal su-aal keliya uma leeyahay. Su-aasha le waxa weeyaan, waxaa jirta, waxaad ka yara dhawaajiseen agaasime, inay jiraan ceelasha marka laga hadlayo boreholeska ama kuwa ceelka 400 mitir meelahaasa, 4000 mitir meelahaasa, 400 mitir ba leeyahay, in ay jiraan cilado keenaya marka la qodo laga tago isticmaalkiisa in ceelkaasi ama bamka ha xumaado ama wax kala xumaado. Waxaad yara dhawaajiseen inay jirto inuu ceelkaasi gurayo. Marka ma la odhan karaa abilityga, awoodda ceelkaa la isticmaalayo, haddii aan loo isticmaalin inta mitir ee uu soo saarayo saacaddaas, inta mitir cubic ama inta litir aan waxa leeyahay uu soo saaray saacaddaas, haddii si khaldan loo isticmaalo, ethicalkii uu lahaa la dhaafo, miyaanay keeninin inuu ceelkaasi guro? Bamkana markay biyuhu dhaafo intii loogu talagalo hoos u dego, bamku inuu yimaado gubto, miyaanay ka dhalan karin halkaasi qarashkan badan aad gelinaysaan maamul xumo iyo ama aqoon darro aan odhan karayno ayaa ka dhalan karaysa halkaas? Miyaanay taasi jiri karin? Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Fais.
Ereyga ah waxaan privatizationka la yidhaahdo ama muxuu ahaa ganacsiga xorta dalkeenu inuu ku dhacmay waxa kugu daliila dowladda wax faraha uguma jiraa, sababtoo ah waxaan la yidhahay adeegga bulshada oo dhan inay gacanta ku haysay ahayd adduunka, ay muxuu ahaa telefoonada ku hayso, ay leyrka ku hayso, ay biyaha ku hayso, wixii ummad leedahay inay gacanta ku haysay. Ilaa waxaynu gaadhay ilaa liisamadii la sameynayay inaynu gacanta cid u gelino. Marka inaynu inta badan soo celino waxaa ummaddaa ilan wada leh waa loo baahanya, aniga sida iila muuqato, oo weliba sida u kala important loo soo celiyo. Kolka laga eego imka matalan Shaabo oo kale waxay ahayd hay-ad muxuu ahaa shirkaddii u horreysay ee Boorama aan biyo lahayn oo dadku iskuba dilay oo dilal ka dhaceen iyo dhibaato. Intii aynaan xeerarkan iyo nidaam ka samayn, shirkaddii hirgelisaa inay dad inta isku tagaan yidhaahdaan Boorama aynu biyo siino. Runtii waa laga raystay murankeygii iyo futuudkeygii waxeegii. Ha dowladduna doorkeygay ku lahayd oo intaa waxbay la qabanaysay, haday mashaariic tahay oo loo kordhinaya biyaha iyo haddii muxuu ahaa taageero kale oo xagga qalb niyadda ah la siinayo. Marka waxa weeye inaynu Burco waxaad tidhahdeen waxaa muxuu ahaa dad baa ku leh, Burco kuma leh. Waa kan maariya ku-xigeenkeyga, dowladdaa gacanta ku haysa, maariya wakaaladeed bay leedahay. Ilaa hadda siyaasadda u taalla ee muxuu ahaa ka soo baxday wasaaradda ee la ansixiyey waxa weeyaan propertygaa biyaha inay dowladdu u hayso. Hase yeeshee Shaaba waxaan ku garab taagannahay sidii wanaagsaneeday Boorame muxuu ahaa biyaha u gaadhsiisay ee aan wax dhibaatihiina uga iman, maalinna aan dadkaasi uga caban biyo la'aan. Taasi waa qodob.
Saacadaha.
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 Anigu saddex goor baan saacaddayda bedelay. Markii la taskareeyo la yidhaahdo taasi way ku habboontaho dadka laga iibiyo in qiimo jaban, ilaan intaasay u jiraysaa oy soo saaraysaa iyaduna muxuu ahaa oy shaqaynaysaa oo waxay keenaysaa, waxay noqonaysaa asad dee yaalla oo u yaalla meeshii, inay tayo yeelato, qiimuhuna jabnaadun baa muhiima. Laakiin kolley saacad waa la iibinaya, taana dib baanu iskaga noqonaynaa, waa iska weydiinayna wax haddii la yidhahdo. Horta maan odhan muxuu ahaa dadka masaakiinta ah maan iloobin, laakiin waxaan idhi ciddii jaanis haysata imika ee qaban karta biyaha ee u reserve garayn karta biyihii noo imanaya magaalada soo marayay, intii kale ee aan karaynin inay qabsadaan. Intaas hortaa qabsato dowladda ha lagaga bilaabo. Inta wax muxuu ahaa haysatee dhul weyn haysataa, baraag waaweyn ha samaystaan si aanay ugu cidhiidhiyin qasabadii yareeda meesha maraysay dadkii danyarta ahaa. Laakiin danyarta lafteeda waxaa looga baahan yahay, waxaan u malaynayaa haddaba dee biyaha cabbaan, biyaha ay cabbaan ama taangi ha ku shubtaan ama ha ku soo qaataan jirikaane. Waxaan u malaynayaa taangi shan foosto qaada ama afar foosto qaada ama saddex foosto qaada waayi maayaan. Ninba taagtiibuu tallaabsanaya. Dadka muxuu ahaa aan karayn inay dhaam muxuu ahaa ama berkad weyn qotaan, ha taangi yar bay soo iibsanayeen adeer, oo intii tabartooda ah dee laguma dirqiyo, la odhan maayo maxaad u qodan weyday berkad intaa leeg, la odhan maayo. Aad iyo aad baad madsanta.
Gacmahaaga biyo kaga dharag. Markii waxaan xusay inuu qarbadka u qaybinayo bulshada Somaliland ee miyiga ku nool, waxaanu ku qiimaynay 1,800,000 oo qoys oo qof inuu ku nool yahay miyiga, oo noqonaysa 260,000 oo qoys. 260,000 oo qoys inay qarbadka Oo qoys walba inta la siinaya $250 ku qiimaysan tahay in la siiyaaba oo bilaash lagu siiyo ayuu qorshaha iyagu yahay. 7 million US dollar baan u qorshaynaynaa reer miyiga Somaliland ee danyarta ah in lagu siiyo weelkii ay biyaha ku qabsan lahayn. Marka danyartu iyadaa u horeysa qorshaha wasaaradda biyaha.
Waxaan ka jawaabayaa su-aasha ugu dambeysay uu soo jeediyey ninkaa geologiga ah ee jaamacadda Golis ka socda ee haddana biyaha usii siqaya. Su-aal aada iyo aada u wanaagsan baadna weydiisay. Barnaamijka aad sheegtayna waa sidaa aada u sheegtay weeye. Ceelka haddiiba marka la qodo ee la dhammaystiro, waxaa lagu samaynayaa wax la yidhaahdo pump testing. Bal awoodda biyo soo saarka ceelkaa la ogaanaya. Marka waxa weeya 72 saacadood ayaa ceelkaa la test gareeyaa. Waxaa la ogaanayaa rechargeku intuu ku imanayo biyaha, inta sekada ay biyuhu ka soo baxayaan. Sidoo kalena waxaa la ogaanayaa hoosu dhaca biyaha, ilaa qaybna ood ka saaraysaa, qaybna waa soo gelaysaa, kolla drawdown baa imanaya. Marka ceel walba waxaa la soo saaraa xaddiga biyoodu soo saaro iyo halkaa biyuhu ay ku degayaan, intaasaa la isku fadhiisiyaa. Dabeedna waxaad saylaysaa specific yieldka iyo pump placement levelkii halkii aad bamka dhigi lahayd. Ceelku wuxuu leeyahay awood biyo soo saar buu leeyahay. Awooddaa biyo soo saar haddii la dhaafiyo, wuu collapse garoobaya, waana dhacaya. Marka ceel walba bamka loo keenayo, pump testkaa la sameeyey baa lagu saleeyaa. Limitkaa ha dhaafin baa la yidhaahdaa. Intaasoo socdo hadduu shaqeeyo, biyihii soo gelayey iyo kuwii ka baxayey baa isleeg. Marka waxa weeya waa stabilization buu qaatay. Marka waxba ku iman maayaan. Ceel aan sidaa loo samaynna ma qalabayno, alaabna ma saaro ilaa pump testka ay waxaa loo sameeyo. Marka waa su-aal aad u wanaagsan. Barnaamijkana waanu ku shaqaynaa. Ceel walbo maanta dalkaa ka jira, intaas oo ceeloo agaasimaha guud sheegayey, database bay ku jiraan. Mid walba bamkiisana waa la yaqaanaa, mashiinka uu qaadanaya waa la yaqaanaa. Maantase waxaanuba u guuray xaggan renewable energy-ga oo qoraxdaanu maanta u guuray iyo dabayshan badan ayna haysata. Qoraxdana dee sanadkoo dhan baynu haynaa. Marka xaggaa lafteeda climate change-ki iyo global warmingka annagoo ka fekerayna iyo dee shidaalkii oo qaaliya, qoraxdana dhaba wareegni. Ceelashana sidaasaan uga taxadaraa. Su-aal wanaagsan bay ahayd, waana technical, waana ka baxay.
Aad baad u mahadsan tahay, engineer.
Waan salaamay marka hore wasiirka iyo agaasimaha iyo saraakiisha kale ee wasaaradda. Su-aasheeda waxay tahay, agaasimuhu markii dhaweed wuxuu sheegay inuu dhaam xukuumaddu maalgelinayso oo lacag milyan iyo dheeraadi ku baxayso, oo weliba tijaabayano haddii isaga guulaysto qaar kale la samaynayo. Waxaynu la soconay mashruuc weyn oo Xunba Weyne la idhaahdo, lacag iyo waqti buu inaga galay. Maxaa isaga wixii failure gareeyey loo daraasayn waa inta halka milyanna looga qabanayo tijaabada?
Waayahay, Saaki, waad mahadsan tahay. Kusoo dhawow barnaamijka Maqal Dadkaaga. Aad bay u mahadsan yihiin daawadayaasha iyo dhegeystayaasha nala socda ee barnaamijkan oo idinka soo baahaya telefishinka qaranka stuudiyiisa ee koowaad. Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mahadoo dhan Ilaahay ay sugnaatay habeennimadan caawa isugu kan keenay madashan quruxda badan leh. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa wasiirka, marti sharafta ka soo qayb gashay, maareeyayaasha iyo khubrada kale goobta nagula sugan. Su-aashaan idin weydiinaya waxay tahay, mudane wasiir, waxaad noo carabaabtay siiba gobollada bariga inay ceelasha dhaadheer magaranaysaanba ceelasha badankooga yihiin ceelal qadhaa oo biyahooga ayna macaaneyn. Muddo marka la isticmaalna suuragal ay tahay inay guraan. Haddaba muddadaa la isticmaalayo ceelashaas qadhaadh ee magaranaysaa biyahooga aanay macaaneyn, si looga faa'iidaysto, waxaanad sheegtay inayna bulshada badankooga ayna cabbi karaynin. Haddaba si looga faa'iidaysto, ma jirtaa siyaasad u dejisan wasaaradda oo ku aadan sidii biyaha loogu manufacture gareyn lahaa oo biyo macaan loogu bedeli lahaa? Haddiise ay jirto, maxay tahay siyaasaddaasi? Su-aashaasaan weydiin lahaa.
Su-aasheedu waxay tahay, horta markaynu ka hadlaynay biyaha, muhiimadda koowaad ee isugu soo biyo shubatay waxay ahayd in biyaha roobka laga faa'iidaysto. Markaynu eegayna deegaanka sida juqraafiga, meelba meesha ay ka dhir badan tahay way ka biyo badan tahay. Marka haddiiba ay dhirteennii la xaalufayo oo dhuxushii laga shidayo, sidee bay suurtagal ku tahay in aynu roob aad u badan aynu helno ama biyihii roobka aynu uga faa'iidaysanayno, innagoo og in dhirteennii la jarayo oo si caadi gawaadhidii dhuxusha soo qaadaysa ay magaalada kusoo gelayaan? Su-aashaasaan weydiin lahaad badan mahadsantiin.
Waa ilaalinta deegaanka ku taxalluqdaa, waa mahadsan tahay.
Deegaanka.
Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka.
Waxaan filayaa su-aashii ahayd gobollada bariga iyo biyaha qadhaadh. Kuma daynayno dadkeena, dee ku eegi mayno. Inta aynu soo jirrayba waa la cabayay biyaha qadhaadh waa la cabayay, laakiin inay dawlad heleen oo wax u kordheen ayaynu doonaynaa inaynu ummaddeena tusno oo aynu ka muxuu aha ka baxno hawlihii hore iyo qaabkii wax u isticmaali jireen. Waxaanu ugu bedelaynaa ceelashii dhaadheeraa, waxaanu ugu bedelaynaa sidii hore baanu warka ugu daray bahalaha la yidhaahdo xafiir dhaamiska, iyo haddii aynu helno dooxiyo magaalooyinka waaweyn ku dhow oo aynu sida kan aynu sheegno oo kale exampleka aynu ka dhigayna inaynu uga samayno bal biyo xidh, biyuhu markay waxoogaa taagnaadaan ay dhulka galaan inay isbedelaan baa suuragala oo dhadhankoogu isbedelo. Laakiin hadda waxaan u bilownay waxa weeyaan xafiir dhaamiska la yidhaahdo oo laga bilaabo Buuhoodle, muxuu ahaa, Daarasalaam meel la yidhaahdo. Iminka xafiir dhaamiska aanu ka qodnay, muxuu ahaa, Taleex, maxay ahayd, Godaalo, yani ilaa shan lix dhaam ayaanu uga samaynay aaggaa aynu ku sheegnay biyahoogu inay qadhaadh yihiin. Waananu wadaynaa intaanu ka gaadhsiinayno in tuulo wal ama degmo waliba ama deegaan waliba uu helo dhaam biyihiisu macaan yihiin oo ay cabbaan. Waayo kolley haddii xitaa la qodo oo aan bacda la dhigin, biyihii qadhaadh bay isu bedelayaan, waayo waxay la react garoobayaan daadkaa kusoo jabaya, wuxuu soo marayaa ciiddii ahayd ama dhagaxii ahaa, muxuu ahaa, didibka soo didib lama odhan jirin, didibka la odhan jiray. Marka in biyahaasi inta aanay la falgelin dhagaxa inta ku soo dhacdaa si aanay isu bedelin inaan u samayno oonu ku xidhno wax bacda la yidhaahdo. Bac weyn baanu dee dhaamamka, dhaamkiis layska dhisi maayo, dhaamkii si uu biyaha u hayo bac baa lagu xidhaya oo loo samaynaya. Kuwan imika uu idiin tirinaya agaasimaha guud, mid walba bacdiisii buu leeyahay oo haynaysa, muxuu ahaa, aanay dee biyo dhaafaynin oo dadkii ka cabayaan muddo dheer. Aad baad umahadsanta, taas waa qodob.
Arrinta Xumba Weyne iyo dhaamamka aada biloobaysaan iminka aad wadaan.
Arrinta Xumba Weyne runtii wax khilaaf baa ka dhacay meesha, waa taadaweedanoo ilaa Hargeysaaba dee muran geli gaadhay. Biyaha halkanaa laga keenaya, halkeenaa laga keenaya. Ha waxay ka faa'iideysteen cid hawshaa waday, khaladkii ummadda ka dhex dhacay bay ka faa'iideysteen. Ceelasha ay u qabteen ee la doonayay inay muxuu ahaa inuu dhaamkaasi waraabiyo, lix ceel bay ahaayeen. Lixda ceel way isku wada dhow yihiin. Wasaaraddu markii ay tagtay soo eegtay, waxay ogaatay inay lixdaa ceel hal ceel biyood oo keliya ay noqon karaan oo aanay wax badan oo biyo ah soo saarin. Dhaamkii waa qodan yahay, laakiin wuxuu u baahnaa dhammaystirkiisii. Dhammaystirkiisina markuu hadalku batay ayuu hakaday bahalkaas.
Wasiirkan ku celinaya arrinta deegaanka.
Deegaanka waxaan filayaa wasaaradda deegaanku hawl adag bay ku jirtaa, idinba ogsoontii waa la socotaan. Dadkan dhuxusha shida ee dhirta jaraaya dagaal adag bay kula jirtaa, laakiin la waayi maayo wax ka muruxsado oo iyo muxuu ahaa wax weli hawshii sii wada. Laakiin ogsoonow, haddii aan biyo la helin dhir bixi mayso, oo inaan dadka biyaha u qaban dhulka oo inaan u hakinin dhirtu bixi mayso. Waxaan se hubaa wasaaraddu dadaal adag bay ugu jirtaa hawshaa iyada ah. Tiim dhan oo la yidhaahdo ciidan ba ah oo la yidhaahdo muxuu ahaa, maxaa la odhan jiray, ha forestry la odhan jiray ayay samaysatay oo aag walba ka shaqeeya, warka soo siiya, bal haddaana xitaa ficil wax kaga qabanayn warka soo siiya in halkaa laga shidayo dhirta. Aad baad umahadsantihi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa inaan weydiiyo agaasimaha, maxay ahayd magaalada Hargeysa iminka caasimadaha adduunka oo kale dee waxaa laga waraabiyaa dhaaman baa laga waraabiyaa oo biyo ground water dee kama cabaan dadka ku nooli. Marka waxaan weydiinayaa siduu ku dhawaaqay, maxay ahayd agaasimuhu wuxuu yidhi dhaam baa tijaabaa laga dhisaya halkaas meeluu sheegayey mashruuca biyo baalinta Hargeysana. Dee biyaha Hargeysa soo gaadhana waa ceel, waa ground water service maaha. Marka waxaan doonayaa laba ceel oo kale waa lagu daray baa la yidhi. Lacagta ceelasha ku baxaysa ama lacagta ceelasha ku baxda waxay u samayn kartaa ceelal badan. Miyaanay ka habboonayn in Hargeysa loo sameeyo daam ay biyo gooniya caad uga cabto ama meelaha geed dibla ku yaala, meesha dana ku yaaleen? Miyaanay taariikh ka habboonayn inta ceelal la hagaajinayo ceel waxaas samaynayso?
Dhammaan mas-uuliyiinta waan salaamayaa. Su-aasheedu waxay daaran tahay mashruuca biyogelinta Hargeysa. Runtii mashruucaasi gabagabo ku egyahay. Su-aasheedu waxa weeyaan, dadkii hore ee Hargeysa biyo cabi jiray waxay aada uga cabanayaan qiimihii saacado kale oo lagu bedela. Haddaba su-aasheedu waxa weeyaan, biyogelinta cusub amba dadka cusub ee biyaha la siinayo qiimaha loogu gelinayo, wasaaraddu policy guud ma ka leedahay inuu noqon doono qiimo dadka oo dhan ay u siman yihiin, maadaama bulshadii dee iskugu jirto in hoose oo awood aan awoodahay inay dee qiimihii ku iibsadaan iyo in awoodeysaba?
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha saddexaad anaa qaadanaya. Waxaa jirtay in wasaaradda biyuhu ay keentay laab casri ah oo biyaha lagu baadho. Mar hore waxa uu sheegay wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyuhu in biyaha la cabo ee ay soo saaraan shirkadaha maxalliga ee mooyasaxaha la yidhaahdo ee caagadaha lagu shubo in ay baarayaan oo ay hubinayaan biyahaasi, oo wasaaraddu ku sheegtay in ay kala duwan yihiin. Su-aasha ayaan ku saddexaynayaa labada su-aalood ee ay ina weydiiyeen ardayda jaamacaduhu. Tan dhaamka Hargeysa ayaynu ku horeynaynaa, wasiir.
Ha, bismi illahi raxmaan raxiim. Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyne dalkuba way u baahan yihiin dhaamka in biyo xidh loo sameeyo oo biyaha da-aya ee roobku loo qabto ummadda intaynu ka daba tegayno kuwii da-ayee tegey. Hargeysa qorshahay noogu jirtaa, waa caasimadii, waa magaalada ugu population badan. Surveyga iyo meelaha ku habboon in dhaam looga sameeyana already waa noo calaamadsan tahay. Kolleybana priority-ga daana miisaaniyadda dambe noqon, hay-adaha ha ahaato, deeq bixiyaasha waxayna sii ahaan ha ahaatee, waxaa noo maqan muxuu ahaa fariimo. Waa ku tala jiraa dharaarta beebkaa la istaarayo ee magaalada Hargeysa la doonayo, beebkaa la gelinayaa inuu waraabiyo, inay biyihii marayeyna diyaar yihiin ayaa qorshaysa, sababtoo ah mashruucu wuxuu dhammaanayaa biyogelinta magaaladu, beebgelintu maaha biyogelinta, beebgelintu waxay dhammaanaysaa 2021 aakhirkiisa ayay muxuu ahaa mashruucu dhammaanayaa. Intaa ka horeysa in loo helo biyihii beebkaa marayay ha qorshaha wasaaraddu ku jiraa, gacantana waan ku haynaa. Taasi waa qodob. Qodobka kale,
Biyogelinta qiimaha.
Qiimaha biyogelinta ee magaalada maaha un Hargeysa ee dee dalka o dhan baynu ka hadlaynaa, inay wuxuu wax almost isku dhow noqoto taagaha muxuu ahaa taagta qofku leeyahayna loo eego. Muxuu ahaa la odhan maayo kaasina waa taajir, kana waa faqiire, horta kana 100 ka dhig, kana 50 ka dhig. Horta dee dadkii waa siman yihiin oo uniform baa loo samayn, lakin wax dadku karayaan biyaha la gelinayo ee beebka loogu gelinayo ee loogu duwaayo ayay qorshuhu ku salaysnaanaya. Waayo qolay Burco way nala joogtaa, Berberi way nala joogtaa, dadku waa kala muxuu ahaa biyihii baahidoodina way taallaa, populationka iyo muxuu ahaa baahidiisina way taallaa. Marka kolley si siman baa loogu muxuu ahaa sarjari doonaa haddii la idhaahdo. Ta saddexaad eed adu qaadatay.
Moyosaxaha.
Moysaxaha ha shaybaadh wanaagsan baanu meesha ka samaynay, dhalinyar cilmi u leh oo weliba si wanaagsan loo tababaray oo hay-addii baalka noodhisa ay tababartayna way joogaan. Waxaanu doonaynaa inaan horeba u bilowno oo kidkii waa u dhan yahay, alaabtii ay qaadanayeen ay la tegayeen baadiyaha ama gobollada ay dibadna kusoo qaadayeen ay ku eegayeen halkaasay xitaa ku eegi karaan, way noo taallaa. Laakiin waxay naga soo dhex galay ha labadan colee wada socda, waa abaartan iyo muxuu ahaa qayla dhaantan oo wixii aan wax waloo aad qabanaysaaba hawlgelin bay leedahay. Inaanu Burco u diro, biyahay cabayso Ceergaaba u diro, Laascaanood u diro, kasoo wada eegaan oo la wada taskareeyo ayaa qorshaha iyagu ahaa. Sharikadahan muxuu ahaa biyaha soo saarana loo wada tago. Kolley dee hawl bay u baahnayd, waa naga yar hakatay, laakiin sida ugu dhaqsaha badan haddii abaartan marka Ilaahay naga jabiyo ayaanu u hawlgelaynaa oonu u taskaraynayna oonu biyo kastoo la cabayo ummaddu cabayso ilaa la ogaado muxuu ahaa caafimaadkooga ama muxuu ahaa cabitaankooga inuu yahay wax dee muxuu ahaa hagaagsan in laga hubiyo dadka.
Waa ku talagelaynaa iyadana haddii
Aad baad u mahadsan tahay, wasiir. Wasaaradda khayraadka biyuhu waxay samaysay workshop loogu talagalay markii ciladaha ay bateen matoorada iyo ceelasha laga qoday dhulka miyiga iyo daabiyadaha ah in halkan ay ku tababaraan kooxaha kala duwan. Agaasimaha guud ee wasaaraddaasi waxaan u bandhigayaa halkee workshopkaasi maraya, doorkees ayuu ka qaatay ciladihii ku imanaya ceelasha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida aynu ka warqabno, ceelashu dayactir joogtaa bay wasaaradda uga baahdaan, ama bamkaa xumaada amba mishiinkaa gubta. Dabadeetana berigii hore waxay ahaan jirtay in Hargeysa laga diro tiimka dayactiraya. Mar dambe wasaaraddu waxay aasaastay machadka culuumta biyaha ee Xaaji Cabdiwaraabe. Machadkaasoo muddo jiray waxa uu tababar siiyaa dadka ceelasha gacanta ku haya ee dhinacyada kala duwan ee gobollada dalka jooga, si qofka muwaadinka ah ee ceelka mas-uulka inooga ahi uu u yeesho khibraddii uu ku dayactiri kari lahaa ceelkiisa. Waxaa la baraa laydhka, waxaa la baraa plumbingka, waxaa la baraa aqoontii bamka uu wax kaga qaban lahaa inta suuragala. Marka uu 6 bilood tababarkaa qaato ee uu qalin jebiyo, waxaa lagu celiyaa ceelkii. Wax weyn baanay ka tareen runtii ciladihii fududaa ee ceelasha ku imanayay. Intaa waxaa dheer, isuduwayaasha wasaaradda ee gobollada dalku waa aqoon-yahan ku qalabaysan khibradda dayactirka ceelasha, maaha maamul keliyaata. Waad arkayseen wiigagii u dambeysay waxaanu gobollada u kala diraynay wiishash iyo gaadiidkii ay ku howlgeli lahaayeen. Isuduwo kasta oo gobollada dalka ka howlgala wuxuu wataa wiishkii iyo imkaaniyaadkii uu ama ceelka kaga bedeli lahaa bamka amba uu kaga soo guri lahaa beebabka ee uu ku dhaqaajin lahaa muxuu ahaayey ceelkaas. Marka wax weyn baa iska beddelay. Hargeysa loogama gurmada ee gobol kasta isagaa ku filan inuu tago oo ceelkiisa xumaaday dayactiro. Qofka ku tababartay macadka Xaaji Cabdiwaraabe culuumta biyuhuna wuxuu awood u leeyahay ciladaha yaryar oo dhan inuu ku guulaysan karo inuu dayactiro. Wabillahi towfiiq.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa laga jawaabay 15 su-aalood oo ka qaybgalayaashu ay lahaayeen, 13 ka mid ah wasaaradda mas-uuliyiinteeda, wasiirka, agaasimaha guud iyo madaxda wakaaladaha gobolada iyo agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda iyo la taliyuhuba. Barnaamijka Maqal Dadkaaga intaas ayaan kusoo khatimayaa. Aad baad u mahadsantihiin ka qaybgalayaasha.